Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaan waa Qoyska Qarniga oo Laashin Shamis. Marka laisku soo noqod wanaagsan, waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan, muuqaalkan oo idinku soo gaarayo adinkoo caafimaad qabo, weliba faraxsan. Annagana alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Caafimaad iyo nimco iyo nololba Ilaahay waana siiyey. Inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah siyaadsho, inta xanuunsanna Allaha caafiyo. Waxaa rabay inaan ka hadlo gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo ma arkino arrinteedii ay muran noqotay oo cunug ka xanuunsan yahay. TikTokana aada loo wareejinayay muuqaaladaas oo kala duwan oo iska hor imaanayana waa idinla qaybsan doonaa.
Soomaaliya markii labaad fiidiyooga hadda soo duubo, waa markii labaad. Qofka yaqaana yaqaana mujadin waraaqad Turkiga kuma sawir mujada taariikhda baa kana, hala akhristo, hala duubo, hala gaarsiin naagta hafta galaa. Cunugaa ma dhal, cunugaa ma dhal, cunugaa dhafteeda ii saaran yahay, anaa dhala, Ilaahay anigo. Taada kale waraaqada waa kana, waa gediya, waa kaasaa mujada iyadoo koobi waraaqada cunugan waa kaasaa. Qofka yaqaana yaqaana, waa siira saddex gediya mujadin Soomaaliya. Waraaqada waxaa oo Turkiga isbitaalka anaka nagula soo diray, ma fahanteen? Naagtaas aniga waxay igu haystaa fahmi laha, ani fiyuusi igu raadsan gurigayga waa taqaanaha igugu imaado. Haddeenu guriga igugu imaaheen ma tahay ya ani iyada sharciga isla tegayna. Naagtaas aniga beenta igu gudbiyeys oo dadka Soomaalida igu duraysa soo caawila meel kasta fiidiyooga iyo geliyeys. Ballan waa inaan iyada sharciga isla tagno, ballan waa anigana sharciga isla tagno sharciga. Anigana maxay tahay cunugayga naagtii dhahda aday ma dhalin idhahoosan. Haddaa cunugayga ani DNA nagala soo qaada, Soomaali weyna maxay oo warka lagu bandhigaa. Naagta aniga fiyuuska igu raadsays oo ifridheeta aniga xagxagays gurigayga waa taqaana, ha ii imaado. Ilaahay ka baqmays, qofka Ilaahay yaqaanin waraaqadaas soo akhristo. Naagtaas Soomaaliya muslimaan ahayn waa Soomaaliya. TikTokan gabar walaashii iskaleda maqaldaman Ilaahay waaye. Ilaahay ka baqa, fiideo iga waxay iga daliyada oo wax qaldan igu gudbi. Ani cunuga anaa dhala, 9 bilood isugiisa soo wad ilaah isii, alxamdulilah ashku bacani. Soomaaliya fiideo qaldan. 6da bisha 12aad 2021, cawada waxaa maanta Axad aheyd, cawada Isniina soo galayso. Cunugayga waa kana feerihiisa. Habeen horaad fiidiyooga ah iyo cawada fiidiyooga isku soo fiiri, waa kana feerihiis mujida maboodbooda ummada Ilaahay. Cunug waa kana hurdo, feerihiis maboodbooda ummada Ilaahay, waa kana hurdowa. Marka maxay tahay anina been liga sheegay anigoo hooyada dhameed? Bismillahi rahmaani raxiim. Dadaa xishooyin waay. Aniga runtay waa cunugayga anaa dhalay. Maxay taariikhdana waa kaasaa, waa bisha lixaad, bisha 12aad 2021. Maanta waxay Axad, cawadan Isniin waaye. Fiidiyo waa kana soo dhigo, cunug waa kana feerihiis maboodboodo. Fiidiyoga hore oo aan soo dhigay TikTok cunuga naqaska wuxuu ku dheganay, gadaal usii fiiray, feerihiis waa boodbooda, cunuga tacbaanu nahay. Haddana wuu fiican, waa kana uu hurdowaa, nabadiisoo gal. Buskudaa siista, waa kana haday buskud afkiis ku yaal, buskudaa siiy musida, buskudkaasaa siiyey, caanaa siiyey. Hadda wuu dharga, waa seexi, saan u dhiido, hadda waa jiifay mujadin Soomaaliya. Asalaamu calaykum Soomaaliya, waanay salaame. Cunugayga waa kana xanuunsana, anigan hooyadiisa Caashiis baa lidaa. Barasho wanaagsan. Dadka fiyuuska aan igu raadiyayn, fiyuusa igu raadsan, Ilaah ka baqa. Cunugayga waa kana anigoo caano siinay maalin dhabeetaa laisoo dhiga cunugayga anoo caano siinay. Cunugayga caanaha galaas lagu cabo mayna, masaasada xitaa waa uu haystaa, ma fahanti? Masaasada dhan ma ku cabi karo, ma fahanteen Soomaaliya? Caanaha ma cabi karo, waa qof jiran. Marka waxaan iga codsanaa Soomaaliya, dadka fiyuuska ugu raadinaya inaan raacin warkooda oo aniga dhibaatays fiirsin oo walaashiina, ma fahanteen Soomaaliya? Ifkaa walaal lagu yahay, fiiriya aniga cunug saana igu xanuunsan. Dadka beenta iga sheegaya dhahaya ma dhala cunug saana u qurxoonta. Quruxda Ilaahay sii, Ilaahay quruxda sii, waa joogaa Ilaahay. Dadkaaseeta mujeeda, Ilaahay waa ujeedaa beenta iga sheegaya. Waxaa ka codsanaa Soomaalida dal iyo dibad joogta fiirsanaysa TikTok iga fiirsanaysa in ani cunugayga soo caawiyaan Soomaalida. Intaasaa ka codsanaa. Khayr Allah sii Soomaali meel kastay joogto, Soomaali meel kastay joogto u duceynaa inuu Ilaahay khayr siiyo. Cunugayga anaa dhal, igu ogaada Soomaaliyeed. Maxay sheekadkaa walaal lagu yahay. Teeda kale bes oo macaan, bes bes.
Ciyaalka mabiraa u ahay asxaabteyda TikTok igu soo duceey.
Maxaa soo maqasheen? Codkaasi ma taqaanin, waa beenaladii. Ciyaarkan habarara u ahay, hadda hooyaa u tahay. Xaqiiqdaadana waa la haayaa, waxaaga dhan waa la haayaa. YouTube-keyga Farxii Somaal Official kusoo daawado. Wataniyan waxaad ogaataa an waxba ii booteenin. Haddaa landheeray hebelow hebelow inta Cabdibile iyo anta ii joogaan meeshaas, waad la soo carartay cunugii oxygen ku jira, aad kasoo fiiqday, aad kala soo carartay, aad la soo cabsatay wadnahaaga, aad meel dhex gashay qabiil oo degan yahay, aad leedahay heer hebelaan joog, anigaa iga soo wax qaadi karo. Haddaad intaasoo Cabdibile is hordhigtid, waxaad ogaataa Alla subxaana watacaala ayaa wax kaa qaadaya. Haddaa adiga awood iyo hebelow iyo Cabdibilayaal iyo qoryo sheeganaysid, waxaad ogaanaysaa qoryaha iyo Cabdibilaha qabriga magula galaya. Ogow.
Qabiilna qabriga gulma galaa ku booteynaysid. Ani wax miiga qaadi karta ani. Haddana 10 daqiiqan kugu garaaca YouTube-ka soo daa.
Caanana ay kasoo hadlaayeen, ay dhahayeen wiilkan ma arkino, gabadhaa ma aysa dhalin, way ku qaraabataa, isbitaal hebelaa caddeyn ka taalaa, isbitaal kale ka taalaa, oksijiinkii ka siibtay, intay ka dhacday, intay martay. Farxiyo Turki waa ku arka ayadoo ka hadlayso. Wiil yaroo asna youtuber oo Qaasin la dhaho waa ku arkay, muwadiirisay walaalkeed ah. Wiil kaleeto magaciisa aanan xasuusanin waa ku arkay. Yacni wiilkaas arrin, wiilkaas yarkaa oo nuunaha xanuunsan ah iyo hooyadiis arrintooda waxay noqotay isqabsi dheer. Ayaantaana waxaa yaraatay is-aaminaadii, is-aaminaadii waa yaraatay. Sababtay u yaraatay, dad waxaa jiro dhibaa haysanin ku qaraabto iyo dad ay runka tahay. Gabadhan markii la dhahay cunuga ma aada dhalin, muuqaalo kaleetay soo duubtay, dhowr qofoodaa dhaliilay oo dhaheen cunuga ma aysa dhalin. Maxaan ku irahdaay, muuqaalay soo duubtay inay cunuga dhashay ay caddeynayso, warqadihii caafimaadka ayadoo dhaaranayso, yacni hooyo dhib ka muuqdo, yacni cunugeeda u dhibaateysan yahana yahay ay tahayaan rabaa. Hooyadeedii haddana soo fadhiisisay. Farxiyo Turki dhowr muuqaalay kasoo sameysay. Bulshada xataa Farxiyo Turki dhankeeda way dhaliilayeen oo waxay dhahayeen beenaa sheegaysaa, dad way ku taageersanaayeen. Farxiyana ma arkino, taas waxaa ka keenay ayadana mar dambe gadaal nagala wadaagtay oo ayada iyo Farxiisoona kasoo hadleen. Gabadhii adiga yacni maadaama la caawinayay, bulshadiina shaki uu galay, hakad ayaa caawimaada qofka ku imaan karto. Ayadana muuqaalamaysa yareysanin ay ku dhaaranayso inay cunuga dhashay. Run ahaantii cunugina wuu ka xanuunsan yahay, caawimaaday u baahan tahay. Waa dareemeysaa hooyo aan daryeel haysanin, cunug aan daryeel haysanin, dad noloshooda iska adag tahay inay yihiin. Ani laftirkeyga markii ugu horeysay oon ka arkay Qaasin iyo ma arkino wiil kaloo live iskula jira oo dhahaayo xaafadeeda dhinacaanay ka imaan jirtay, markii dambe dhinacaanay ka imaatay, waa ka shakiyey naagta inay beenley tahay, uga shakiyey. Farxii Soomaali, ha Farxii Soomaali Official, haaf Turki, Farxii Soomaali Official ayadana kusoo gashaan. Farxiyana waxay dhahday, maxaa la dhihi jiray, haaf Turki waxay dhahday, maxaa la dhihi jiray, anigana cadeemaha ayahay dhahday, cadeemahaas oo ay ku sheegtay in ay ma arkin gabadhan cunuga dhalin. Ta kale dadka caawinaya waxay dhaheen, dad qaar waxay dhaheen soo ila soo xiriiray, haddaana hadalka iloowin bili-aadan ah mogtahay. Waxay dhahday dad waxay dhahay, dad waxay ku dhaheen miyaa mase maamadaa tiri hadda ka hor muuqaalkaas, maadaama aana muuqaal ka hayn la yiri waa mogtahay. Maamada mar waxay dhahday gabadheedo waalinaa cunugan dhashay, mar waxay dhahday gabadheedo waalinaa dhashay, mar waxay dhahday tiraahday cunugan maxaa la hooyadiis way xanuunsan tahay may tiri miyaa maaqaan mase way dhimatay. Adi hadalla isdhaaf ah ayaan ku arkay tiraahda Farxiyo. Taasaana ma arkin uga sii shakiyey. Isbitaallo kaleeto ma caddeyn laga hayay maaqaan waxsaas camal ah. Adiga maalmo dhanay TikTok arrintaas qabsatay. Midda kale ani waxaa madaxayga qaada waayey markii la yidhaaha ma dhalin hooyadan cunuga, shalayna waxaa ku tuugsanaysaa lalahay gabar kaleeto, gabar madow ah shalayna ku tuugsanaysay. Maanta yani maadaama ay gabadha iyo gabadha midabka lagu sheegay ay gabadhan laba qofoodi kelin, gabadhan wiilkan dhashay waa hooyo cad, shalayna naag madow ah ku tuugsanaysa camal oo gabar cad, gabar madow ah ku tuugsanaysa camal ay dhaheen. Ani xataa waa yaabay, waxaa is dhahay haddiiba cunuga lagu tuugsanaayo oo hooyadan cunuga dhalin, shalayna hooyo kale ay haysay, see macquul ku tahay hooyada cunugan dhashay se ugu ogolaanaya cunugeeda in lagu tuugsado? Ani taasaa aan isweydiiyey. Yacni wax macquula maahan. Hooyo waa taqaaniin dareenka hooyanimo, intii hooyo ahna way dareemi kartaa, intii kaleeto dumarna way dareemi kartaa dareenka yacni hooyada ay leedahay, weliba hooyooyinka wax dhalaa dareemi karo. See macquul noqon kartaa cunugaagu xanuunsan in maalinba meel looga tuugsado, maalinba qof aa u dhiibtid? Taas wax macquula maahan. Hooyada ugu xun xataa, yah, hooyada ugu xun xataa taas ma sameyn karto. Dareenka hooyadana maahan dareen qofka uu iska keeno ee wax uu Ilaahay subxaana watacaala kuu dhaliyay, soo maha? Marka taas yacni aadaan ula yaabay. Kadib waxaan dabagalay gabadha cunuga waa dhala dheheyso, aan fiiriyey TikTokeeda, Gudaha usii galay gabadhii, dhowr muuqaalay soo sameysay. Kadib maxaa dhacday? Farxiisoona iyo Haafturki inay haddana muuqaal soo duubaan, muuqaalkaas oo ah markii Farxiyo la wada dhaliilay, Haafturkiyan ka wada aada loo wada dhaliilay, oo ma arkin xataa ay tiri hanjabaad ayaa iiga imaatay dhanka gabadhaas. Maxaan ku irahdaa, nin oo madaxa la sheegaya, guddoomiye wuxuu yahay maqaanadi oo masaldhig ciidan haysta miyaa maqaan, waa lagu xiraa maa Farxiyo la dhahay, adiga hanjabaada ee Farxiyo kala kulantay. Marka Farxiyadan kaleeta waxay dhahday Farxiisoona, wiilkan gabadhaas way dhashay, laakiin yacni waxyaabo qaladaada iska jiray. Marka waxaa cadeynayna camal inay wiilkan isla muuqaalkaas waa idiin soo dhigayaa.
Soo dhawaada. Waxaa rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho cunuga yar ee xanuunsan, Allaha caafiye, iyo Haaf Turki arrintooda maalmahan TikTok dhex socotay oo aflagaado iyo qabiil iyo wax isku bedeshay. Horta Haaf Turki gabadhaas inay cunuga ma dhalin ee dhahdo waxaa keentay, waxaa loo soo diray ama ee dad usoo sheegeen oo dad horay u caawiyey maamada oo gabadha dhashay, wiilka dhashay, gabadha hooyadeed dad hore u caawiyeen ah. Haaf Turki waxay usoo direen muuqaalo ay maamada ku leedahay gabadheedo waalan aa dhashay. Haddana waxaa loo soo diray muuqaalo ee maamada ee ku leedahay gabadheedoo dhimatay aa dhashay, cunugan ah leegu caawiyo. Dadkii ku caawiyeen aa Haafturka usoo direen waxay dhaheen maamada hadda ka hor aa caawino, gabadhii cunugaan dhashay ma noolo ee qaar dhaheen, qaarna waxay dhaheen gabadhi cunugaan dhashay way waalanta. Marka Haafturki sidaasay u dhahday gabadhaas cunuga ma dhalin, laakiin hadda inay gabadha cunuga ee dhashay waa la ogyahe. Su-aalaa idi weydiinaya, su-aasha aan idi weydiinaya waxay tahay Haaf Turki.
Gabadhaas horta horeeto dad kaleeto raadinayana waa arkeen gabadhan cunugan dhashay meesha saxda oon kala xiriiri karno noo soo sheega dhahaayo. Kuley ani muuqaaladaas soo qaato waa TikTokooda aan ayaga mar walba ka arko. Luuqa qofkii u galo, message u qoro, koley way ishelaayeen inuu caawiyo rabo, hala caawiyo, waa hooyo dhibaateysan. Cunugaas yarkaa isqaqabsi ma xamili karo, waa cunug u baahan caawimaad. Maxaan ku irahdaa, xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato. Soomaalidan waxaa looga barta calishaan inaan nahay dad aada u naxariis badan, iscaawiyo, maasha Allah tabaarakallah. Marka hooyadaas cunuga ka xanuunsan in la caawiyo ayaan ma arkin oo aan rajeynaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Adigana walaal sii share garee muuqaalka si hooyadaas iyo cunugeedaba ay caawimaad u helaan. Hooyada hadduu cunugeeda u caafimaado, ayadana way caafimaad qabtaa. Hooyada hadduu cunugeeda ka xanuunsan yahayna maskaxdeeda ma joogto, oo ayadaba xanuun jismiyan iyo maskixiyan haysto. Hooyo cunug ka xanuunsan waa dareemi kartiin wixii isqa qabsi markii meel loo dhigo, shakina wuu imaan karaa, oo way jiraan dad waxaysan ahayn ku qaraabto. Anigaygaana igu dhacday, laakiin hadda muuqaalkan ugu dheeraanayo, muuqaalka ku xigo ayaa idinkaga dhigi doonaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in hooyadaas cunuga ka xanuunsan yahay ee Muqdisho ku nool la caawiyo, dadka caankaana ay caawiyaan, ummadda walaalahooda ay u bandhigayaan ay caawiyaan. Ta kale commentiga waxaa ku arkaya Shushu Cabdalla oo dhees abaya waa lagu caawinaya, intay kaala soo xiriiraa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa wiilkaas yarkaa inuu caawimaad helo, Ilaahay subxaana watacaala uu caafimaad ugu daro. Muuqaalka waa idinku dheereeyaan filaya. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Muuqaalka muuqaalamida intaa ku kulmeen waxaa idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.